Check sidaa naqaano waa warqad aa ku amrisid bangigaaga in accountkaaga lacag laga soo bixiyo. Check sidaa uga jeediin wuxuu hoos tagaa bangiga, laakiin hadaa u fiirisid waxaa lagu tiriyaa vendor transaction. So customer vendor marka aado aa ku dhifto transaction, waa ujeedaa transactionyaasha vendorka laga helaa, yacni jegagii hore la qoqoray. Laakiin markaa qorisid waxaa aadaysaa bangi hoostiisa aadaysaa. Check waxaa la qoraa markii aa wax cash kusoo gadanaysid, so ilaa lacag cashaa bixinaysaa. So alaabtii aa ninkan vendorka aa kasoo iibsanaysid, awal hore waxaa soo sheegnay alaab deyna markaa soo qaadanaysid waxaa isticmaalaysaa receive inventory ama enter bill. Laakiin markii aa alaabta cash kusoo gadanaysid markaasaa la isticmaalaa check. Check waa ku dhifanaysaa, wuxuu egyahay sida enter bill ama receive payment kaasoo sheegna. Wuxuu leeyahay laba qaybood, wuxuu leeyahay expenses oo qaybtii qarashaadka lagu qorayay iyo items waa alaabtii caadiga ah. Laakiin kan wuxuu uga duwan yahay kan deyn maaha, waa cash. So sheyga ugu horeeya waxaa arki doontaa liiska waxaa kasoo bixi doona vendors. Vendors waa dadkii alaabta ku keenayay. So ninkii oo alaabta ku keenaya dooranaysaa meeshaan. Markii aad dooratid waxaa sameynaysaa alaabtii uu ku keenaa meesha ku qoraysaa. So haddii ay noqoto caano, caanaha meesha ku qora. Dhehno caano 10 xaba caana u keenay. Expenses waa aadeynaa, qarashaad haddii kaa baxday inaa caanahaas soo xamaashid, qasab maaha inaa qorto, laakiin haddii lacag kaa baxday sida xamaali iyo waxaas ama shidaal, waa ku dhifanaysaa accountkii oo expenseka. Hadhowna cadadkii aa meesha ku qoraysaa, ilaa yani cadad go-aan ma lahane, markastana lacag gooniya waay. Adhehno ani waxaa iga baxday 30 shilin. So hadda waxay isku noqotay 2030 sida uga jedid kor totalka oo sax. Lacala haddii kuu saxnayn waxaad taabanaysaa recalculate. Recalculate wuxuu had iyo jeer wuxuu xisaabaadkii oo labada qaybood isku daraa inuu jawaabtii saxda ku seeyo. Oo ujeedaa lacagtan oo cashka la dhiibayo meeshay kasoo goysaa? Bangiga kasoo goysaa. Hadhowna waxaa dhaysaa save and close. Jeegagii awal hore la qoray haddii aad rabtid ina ogaatid, vendors aa aadaysaa, transaction, marka check aa ku dhifanaysaa, markaasuu computerka soo saaraa yacni jeegagii oo dhan. Jeega waa kala nambaraysan kartaa, laakiin markii aad soo kicisid marmar kale waxaa arki doontaa meeshii numberka wuxuu soo qoraa to print. So haddii aad rabtid inay to printkaas ka baxo, buttonkanay ku qoranta to be printed aad tigta ka qaadaysaa. Hadhowna waa nambaraysan kartaa. Muhiim waaye inaad nambaraysato. Maxaa dhacay? Waxaa rabtaa hadhow markii vendor aa ku dhifatid transaction check, markaa ku dhifatid waa ujeedaa transactionyaashan ama jeegaga oo dhan la qoqoray waxay kala leeyihiin number. So haddii aad rabtid number inaa hadhow ku raadsatid jeegaaga markaa qorisid, fadlan waxaa lagaa baahan yahay xaqiiji meeshan to be printed inaad tid ka qaadid. Hadhow markaas aad numberka rabtid ku qori kartaa. Programka hatuu ku siinin adigana waa qoran kartaa. Ogow hadda tan tusaale waxaa ka dhigi doonaa number caadiya. Soo ujeeda wuu ii ogol yahay inaa numberkaa raba inaa ku qoro. So checkna saasaa loo qoraa iyo meeshuu saameynaya sidaa soo sheegay bangiga uu kaa nusqaaminaa. Cadadka storekan wuu kordhinaa, ilaa maxaa dhacay alaab cusub hataa keentid cadadka inuu kordhinayo ama storeka inuu kordhinayo shaki ma ku jire. So kaasna waxa waaye sida check loo qoro.